Ee Hargeysa. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waxa weeye xaafadda Digaale ee ka tirsan caasimadda Hargeysa. Saaka waxa uu telefishinka caalamiga ee Bulsha uu kuurgalay iskuul halkaasi laga hirgelinayo oo lagu talagalay inay dadku ku bartaan farsamada gacanta, islamarkaasina ay qabanqaabiyeen oo ay dhismihiisana ay dhiseen ururka dhallinyarta ee Haldoor, kuwaasi oo haatan ku howlan sidii ay u gabagabayn lahayn dhismihiisa. Sidaad u aragtaan, gurigani haatan waxa iskaga dhow yahay gabagabo, inkastoo uu qabyadiisuna ay aada u badan tahay.
Waxaynu ku sugannahay dugsiga farsamada gacanta oo ka Haldoor ahaan aanu dhisayno. Alxamdulilah, dugsigu wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan iyo weliba duruufo kala duwan, taasoo aanu halgan badan iyo dadaal badan gelinay. Alxamdulilah, maanta wuxuu marayaa sida muuqaal ahaan idin muuqata. Imanka ka horna waxaa jirtay waqti uu ahaa hindise qura, hindise qura hoon faran iyo shilintoona loo hayn. Bisha saddexaad 2018 waxaanu soo booqanay dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor Technical Vocational Skill Center oo uu dhisayo ururka samafalka ah ee Haldoor. Ugu horeyn, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa bal inaan ka sheekeeyo ururkan farsamada gacanta ee Haldoor. Ururkan Haldoor waa urur samafala, islamarkaana ka madax bannaan siyaasadda, kana shaqeeya arrimaha samafalka, sida caawinta dadka jilicsan, ka qayb qaadashada abaaraha iyo gurmadkooda, hirgelinta arrimaha barnaamijyada horumarinta sida horumarinta xirfadaha iyo tacliinta. Dugsiga farsamada gacanta qorshe ahaan waxaana la qorshaysan in haddii Alla idmo 2018-ka dhammaadkiisa uu noqdo dugsi shaqaynaya. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland garanaysaa had iyo jeer jecel horumarka, isla markaana dad aanu ku aqaanay inay yihiin, maadaama nin badan ku dhex jiray ururada iyo mucaawinada iyo magaranaysaa arrimahan khayrigaa. Waxaan ogahay inay dadkeenu yihiin dad 100% u nugul xagga khayrka, u nugul magaranaysa xagga horumarka, u firfircoon wax ka qabashada iyo wax la qabashada dadka howlaha haya 100%. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay dugsigana kaalin lixaadle ka geysan doonaan, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin magaranaysaa dadka kale hay'adaheena kale khayriga, hadday yihiin dowladda lafteeda oo runtii rool fiican garanaysaa ay nagala ciyaarta, sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada oo aan si toosa wada shaqeyno. Dhammaantoodna madaxda kala duwan ee sida tooska noola shaqeysa aad baan ugu mahad celinaya.